أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف خلق الله نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Daawadayaal meel kastoo hawada iga daawanaysaan ba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni doorka haweenka iyo waxtarka dumarkaba eed waqtigan oo kale insha Allahu tacaala kala socotaan hawada Somali Channel iyo anigu Amaalkaysaa oo barnaamijka idiin soo diyaariya isku soo dubarida insha Allahu tacaala axad walba. Dabcan maanta barnaamijkeena doorka haweenka waxaan idiin soo xulay codsi daraadiis inaan kusoo celiyo aynu kaga hadalno ama maxay counselingku, maxaa Soomaalida u taqaana counselingka ama cilmi nafs. Dabcan mujtamaca ayaan ku noolnahay, saan horeba idinku sheegay, horta Ilaahay qof walba xanuunsanay horta xanuunkaa ka qaado. Xanuunka maskaxda ku dhaca baynu ka hadlaynaa maanta, mental health problems. Xanuunkaasoo in dadka badan dadka ay ku caayaan qofkaas wuu xanuun wuu waalan yahay. Kelmadda horta, kelmadda wuu waalan yahay baan rabnaa bal horta siiqad yaroo ka qurux badan ama kelmad ka wanaagsan in qofka xitaa hadduu Ilaahay subxaana watacaala xitaa maankii ka qaaday in qofka loo isticmaalo, laakiin qofkii wuu waalan yahay. Qof baad arkaysaa xanuun yar ku dhacay ama dhakhtar la dhigay ama xanuunsanaya. Bini aadamka ama shucuurtiisa horta qofka lama dareenkiisa lama kiciyo. Hadduu qofki Ilaahay subxaana watacaala u abuuray waali, isagu waalidiisu muu keenin, laakiin Ilaahay subxaana watacaala u gartay. Soomaalidoona qofkii uu waalay, kii waalnaa, tii waalnayd, hadallada xun baan daa'iman isticmaalnaa oo qofka u dhimaysa wax ama sii waalaysa ama isagoo waalnaynba xitaa gelinaysa inuu qofkii fikaro, bulshadii ka dhex baxo, iska qariyo uu xanuunkan lagu sheegayo ama kelmadda dadku ay leeyihiin ama hadalka ereyga ay dadku ay ku caayayaan inuu maskaxiyan iyo caqliyan iyo jismiyanba isagu automatically isku rido. Taasna waa aad iyo aad, waa kelmad aad iyo aad u qallafan xunna, dareenka bini aadamka in la dhowraana aad iyo aad u habboon tahay. Hadda waxaan ka hadlaynaa maanta cilmi nafs counselinka. Dumar fara badan oo dhibaatooyin fara badan haystaan wadankan qurbaha jooga, rag fara badan, hablo yaryar, inamo yaryar, motionkooda is wada bedelay. Dhibaatooyinka adduunka way taagan tahay, laakiin Ilahi subxana watacaala qof walba wuxuu ku eegaa camalkiisa iyo maxay tahay niyadiisa wanaagsan iyo weliba intuu qofkaasi awoodi karo inuu ka baxo xanuunka ama uu la noolaado, uu de wax caadi oo la darsay uu ka dhigo. Marka dhibaatooyinkaasna maanta kala guraynaa. Hablo fara badan oo email iisoo qoray oo runtii aad iyo aad isugu buuqsan oo ama caruurtii dhibaata ka haysato ama dee qoyskeedii iyo familigeedii dhibaata kaga dhacday ama dee tan xanuun badan ku hayo, dee wadankan iska garanaysa isagoo dhan baaba iska stressa oo iska dhibaato fara badana, oo iga codsaday barnaamijkan maanta iyakana su-aalahooda uga jawaaba halkan insha Allahu tacaala. Bini aadamku wuu xanuunsan karaa, hadduu mar jirkii xanuunsado caqligii dabcan wuu la socdaa, wuu xanuunsanayaa. Marka maanta waxaan doonaynaa maanta insha Allahu tacaala inaanu ka hadalno xanuunka maskaxda ama mental health problems iyo waxyaabaha keena iyo siduu bini aadamku ula tacaaluji karo ama ula dawoobi karo insha Allahu tacaala. Barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka dumarka waxay igu martay maanta Hiba Diiriya, waa ina yaro da-yar oo barata counselinka, horena barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka dumarka igala qayb qaadato, markan markii saddexaad yahay, oon aad iyo aad ugu mahad celinayo. Iyadaana jeclaatay mawduucan maanta inaan soo xulno oo Soomaalida aynu soo xulno, maadaama iyadu maalin walba, sanad walba, markii bil walba ay barato subject ay kiina jeclaato in markiiba uga faa'iido ummadda Soomaaliyeed oo ku abtirta Soomaaliga iyo barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka dumarka. Hibo, aad baan kugu mahad celinaya walaalo sida quruxda badan aad barnaamijka igala qayb qaadatay. Kusoo dhow barnaamijka doorka haweenka.
Waad mahadsantahay Amaalkayse, waad mahadsantahay doorka haweenka. Aan markii saddexaad aan iminka imaado, waa runtaada inaan horta waxaan mental health problemka la dhahaa waa wax anigaygan kula hadlayaaba sida tiride unbaan ka ahaayo, waa qof waalan bes, laakiin iminka waxyaabo badan baan ka bartay. Aan waxaan arkayna dadkeena markay noqoto iminka project baa jira la dhaho "It's time to speak, time to shout it out, to raise awareness", laakiin inaku waxaad weli moodaa weli wax inoo dhaadhacsan ma aha. Oo de sida tirinana dee imise qof baa isku buuqsan?
Malaayiin, malaayiin, malaayiin.
Soo ma aha?
Aad iyo aad. Marka Hibo, waxaan doonaya horta xanuunkan aynu u naqaano mental health problems ama maskaxda, xanuunka maskaxda isaga bal in yaro waxaan doonayaa just in yaro awareness aad ii sheegtid, maxaad ka ogtahay adigu maadaama waxaan ku takhasusay ama aad baratidba, Hibo, adigu waqtigan xaadirka, sidaan dadka Soomaalida horta bal xanuunkan macnihiisa aan dadka horta uga dhaadhicin karnaa?
Horta inaku haddayn dad Soomaaliya nahay, markay noqoto mental health dee ma niraano maskaxda xanuunkeedii oo xanuunkii maskaxda. Iyo haddaad inta badan dadkeena dhegaysatid, waxa weeyaanun waali aan waali wixii ma aha. Waali waxa weeyaan dee qofkii markuu heer khatara gaadho. Laakiin waxani waxa weeyaan dee waa maskaxdii oo xanuunsatay. Iminka qofka bini-aadanka jirkeenuba waa xanuunsadaa. Maanta duri baa kugu dhaca, maanta xanuuno kalaa kugu dhaca. Maskaxdiina maxaa xanuunka u keenaya? Waa noloshan aan ku noolnahay. Iminka researchka wadankan UK aan ku noolnahay la sameeyey waxa weeyaan radioyada laga xaysiiyey, TVyada waa laga xaysiiyey. Qofkii arkay afartii qofbaba waxaa la yidhi qof ayaa one lifekooda gooray noqotaba sanadkii mar experiencean doona waxa mental health problem la dhaho.
Waaya.
Marka mental healthnana dee kumanaan buu u kala baxaa.
Aad iyo aad.
Imika wax yar qofka ba hadduuna qofkii dee una doonanin dee the right treatment baa ku keeni kartaa. Imika waxaad arki kartaa qof yaroo fikir, maxaa ka yar fikirkii, imika hadduu qofkii ku bilaabmado dee maskaxdii intan bay leeg tahay.
Dawada saxda. Aad iyo aad.
Marka maskaxdii sidaa habeen iyo maalin u wareegto, Hurdadii kaa tagto, dee maxaa ku xiga?
Hurdadii baa kaa tegeysa.
Haddaanadanbo inta badan anigu waxaan aaminsanahay de waa waxaan bartay hadalku inuu caawiyo.
Aad iyo aad.
Laakiin hadduu qofka heer khatara gaadhana, Dee dawooyin baa jira, laakiin waxa weeyaan maxaan ka ognahay dawadii saxda qofkan caawin lahayd ee wuxuu xanuunkan de Ilaahay ku keenay uu iskaga daweyn lahaa, dee maynu ognahay.
Uu aamusnaado. Okay, bo inteen bini aadamku intuuna gaadhin ba horta stageka lagu sheego waali ama maskaxdaad ka bugtaa maskaxiyanba uu ku soo socdo xanuunkaasi, qofku waxaad ku ogaan kartaa adiga hurdo la'aantaad ku ogaan kartaa, fikirka fara badan.
Fikirka horta, fikirka number one.
iyo Qofkii cabursan oo hadalkii kasoo baxeen ama qofku hadalkii u sheegto ama dhibaatada haysta uu qofku ka dhaadhiciyo, لأنه qofku hadda Soomaalida waan iska nadoogow, qofkii aad u sheegi lahayd ama aad ku baxsan lahaydna waaba kanoo dee lagu leeyahay, waaba kan isaga dee sheekada sii weynanaya ama dee kusii caaya ama dee isagiiba kusii gelinaya buufis kale. Marka qofku wuxuu noqon inuu caburnaado, uu dhakhtarku isaga tago, uu dhakhtarkuna dee usoo kiilo adduunkan ogeynay.
Horta mee marka
Markaasuu qofku stageka intuu gaadhin uuna kiniinba u gaadhin iyo dhakhtarba, sidoo horta qofku marka horba how can you relieve himself, so naftiisa?
Horta reliefkii waxaa ka horeeya sidaynu ogaanaa ida inuu waxani u exist gareeyo. Iminka maaha waali uun sheekadii, waxa weeyaan waa mental health problem, waa mental illness. So sidaynu ogaanaa xanuunkani wuu jiraa? Iminka dad research badan Soomaalida laga sameeyey waxaa lagu leeyahay dadka Soomaalidii dee maba aaminsanaa Inuu jiro.
Inuu jiro xanuunkani.
Iminka waxaa loo bixiyey magacyo Somali problem complaint la dhaho, oo qofkii Soomaaliga markuu GP-ga u tago amba dhakhtarka u tago, waxuu ka cabanayaa un physical things: madaxaa xanuunaya, dhabarkaa xanuunaya, garbahaybaa maanta aanan qaadi karahayn. Waxay Dhakhtariinta leeyihiin mar kastoo yimaadaan waa same thing.
iyo aad. Same problem, ha.
Marka waxanina maxay tahay? Waa stress. Imika stressna simple things baad ku garan kartaa. Intan maaragtay garbahaaga, if haddaad heavy dareentid oo kale, fikirka badan, halkanood moodaysa inay wax kaa saaran tahay, De waxyaabahan oo dhani.
Aad iyo aad.
Laakiin inakii de waa xanuunaynan wadankeena markaan ku noolayn de Yeen maynu aqoonin.
In aqoon.
Iminka Soomaalida markan isiraado kelmad
De wadankeeni marka la joogay xanuunkan wuu jiray, laakiin dadku waa la xidhxidhi jiray. Marka adigu maskaxda
De waa markuu heerka gaadho de khatarta ah, khatarta.
Okay, haddaba xanuunkan waad noo sheegtay. Markaa qofka haddaba, Hibow, intuuna dhakhtar horta gaadhin, waxaad tidhi hadalku, qof markuu hadlo, more you speak, more you get relief.
Hadalka. Relief, definitely.
Dadkeenu see u hadlayaan? Iyay la hadlayaan? Ma iyakaa dad qaarkooda la hadlayaan? Ma iyakaa sheekeyn? Xitaa waxaan maqlay research, qofka hadduu xitaa dhibaata haysto inuu qoro dhibaatadiisa, u qorto, uu warqad ku qorayo, qalin, marka uu wixii akhristo hadhow yani xitaa wuu isfahmaya, moogtay. Markaas siduu qofku iyuu la hadlaya, Hibo?
Horta iminka hadalku dee waa dhowr. Iminka qoritaanka markaad ka hadashid, anuba dadka clientkayga ii yimaada, especially iminka qofkii markuu ka fikiray waxaas waa inaan qabto, waxaas waan qabto, anigu waxaan ku idhahdaa dhowr shay sameeya. Haddaad iminka ilowshahoo kale list qorta. So iminka markaad wixii qortid, wixii maskaxdaadii wuu kasoo baxay, ma fahantay? Iminka journal oo kale qofkii dee wax qori karaa inuu hadduu dhibaatadiisii hadduu qoro, because wuu ka soo baxay. Hadhow markuu akhristana waxaa laga yaabaa wixii in wax iska bartaba naftiisii, isagii uu yidhaahdo waxaas iyo waxaas baa igu dhacay, dee waa kan wixii igu dhacay. Dee si markaa wuxuu u sameynayaa wixii wax la dhaho reflective, inuu wixii dib uga fikiro, seen sheekada uga bixi karaa. Aan iminka dadka kale communitiyadu waxyaabo badan bay sameeyaan. Iminka dumarku waxay leeyihiin meelo gathering la dhaho oo coffee Xitaa just iminka saacad keliya hata hadday gabadhi intay dad dee ay wino qasab maaha, hadday just hadlaan uun, ay isla hadlaan, de waa sense of relief buu qofka helayaa.
Oo isku imaado. Wax bartay oo dee ku relief.
Laakiin qofkii markuu problemkii uun uu isaga uun isku koobo, dee waa isolated, isolation wax la yidhahda baa ku dhacaya.
Isku
Then wuu sii badanayaa, then heer muxuu gaadhayaa? Imika maxaa dumarka Soomaalida carruurta looga qaadaa?
Waa isku buuqistaa.
Waa isku buuqidaas, because haddaan qofkii uuna caawimo helin, dee heerkuu gaadhayaa? Dhakhtariintana marka imika Soomaalida markay ku dhahaan waa la muday qofka, maxaa loo muday? Waa section, because qofka ama naftiisi baa looga baqday amba dad kale inuu waxyeelo.
Dadkii kale Waxyeelo.
Dee marka maaha heerkan inay gaadho, wax yaroo wax yar ka bilaabmaday inuu heerkan gaadho ma aha.
Okay, waa yahay.
Iminka xanuunka waan ogaanay, waxaa tiri qofki inuu hadlana weeyaan, uu la hadlo dad uu ku nafiso ama dee dad wixii ama wixii uu qoro isaga horta qalbigiisa ka baxdo, waayo haddii aad waxaad ku haysid niyadda ama qalbigaad ku haysid, waa dee kugu sii badanaysa, watan dee masaa'ibka adduunka kugu samaynaysa, waxayna sii fidayaan.
Iyo in hortaan kayra dhex gale, cause ma doonayna dadka khalad laynaga fahmo. Iminka GP goo kale, I mean, dawooyin way jiraan. Anigu qof dawo cilmi ule ma ihi, laakiin waxani waa wax studies badan lagu sameeyey. Dee dawooyinna way jiraan qofkii dee caawin karaya. So qofka iminka welibana anigu markan u turjumo dadka Soomaalida waa naxaa runtii. Waxay u baahan yihiin horta dadkani, qofka aan afka aqoonin markuu dhakhtar u tagayo xanuunka haysto, qof afkii si fiican labadii afba iskugu turjumi karaa inuu haysado.
Oo dhakhtarkii ka
Labada oo isagiinana dee wixii la yiri u sharaxaya si fiican, dhakhtarkiina ugu sharaxaya qofkani dhibaatada haysataa, sidii qofkii loogu qoro dee dawadii saxdahayd.
Waxaa is leedahay inta badan dadku iyaka afkii si fiican u garanayn bay tagaan, markaasaa dhibaatooyinka
Way dhici kartaa. Aan waxaan dadku ha ogaadaan, wadankani turjubaanimadu qofku hays odhanina dalbada turjubaanimada, oo even marka qof turjubaana dalbatiin, dadka inta badan Ingiriiska way fahmaan turjubaanimo.
Wuu dalban
Xitaa waxaa jiri karayaan labadii af si fiican iskugu turjubi karahayn. Ee qofkii inuu horta mas-uuliyad isagu uu caafimaadkiisi ka qabto, isagaa waxani hayaa, isaga hadduuna caawimadii raadsanin, dee qofna ma ku caawin karayo, ma og tahay?
Okay boy, kelmadan waad waalan tahay, waad yani qofku waa qof waalan lagu leeyahay, kelmadaas aan u bedeli karnaa horta iyada, bal macnaheeda kelmadda in qofkii xitaa kelmadaas waxay siinaysaa dhaawac weyn xaqiiqda marka runta la sheego.
Emotionally, of course, of course. Horta in dadkeenu runtii dad muslina bayn nahay, an maanta waxa weeyaan qof kastaba inuu ilaahiisa ka baqdo. Maanta qofkan waalan hadduuba heerkaa xitaa waalida gaadhay, horta qof kasta inuu isweydiiyo, ma isagaa isku keenay mise Ilaahay baa u keenay? Maanta iminka anigu YouTube waxaan ka daawaday Hargeysa, nin 14 sannadood buu silsilad ku xidhnaa.
Sheegay, haya.
Waan ooyey. Janafoorka qofkii doonaya YouTube buu ku yaalaa. Ninkaasi aabihii muxuu xiray? Wuxuu yidhi sidan safe igu noqdo. Ninkii markii la u maydhay caadi laga dhigay, dee nin caadiya buu ahaa. Ilmadu halkaabay ka dareereysay. Inan kale waxay haysay waxa igu daran, waad waalan tahay. Marka dimka qof ku tiraad waad waalan tahay, dee niyadii baad ka dishay.
Aad iyo aad. Yaa imisa laga dilay?
Niyadii baad ka dishay.
Malaayiin baa saa ku
Marka waxa weeye nimka dadkan laga yaabo waxyaabahaynaba dee ay waxani wax weyn ula tahay, dee weyn ognahay. Imka qof aad garanaysidood ogtoo kiniina ku nool kuma dhaco inuu kuu sheego, because wuxuu is oranayaa, wuu ku judge garaynayaa qofkani.
Course, of course.
Markaa dadkani horta inay Ilaahay ka baqdaan, because qofka Ilaahay ku keenay xanuunkaas, Adigana adig waxba waa lagugu eegayaa.
Adigu kugu ridi. Dabcan.
Horta marka Ilaahay anu waxaan ka baryayaa insha Allah inay kelmadaas lanaga saaro oo la yidhaahdo maskaxda xanuunkeedii oo xanuunkii maskaxda, because waxani waa xanuun maskaxiyeed, maaha waad waalan tahay.
Waad waalan
Qofku maaha inuu heerkaa la gaadhsiiyo dadkiisu la dhaladay uu gaadhsiiyaan.
Dad badan baa jiray oo dadkii la dhashay ama ay ka dhasheen ama isku community-ga ahaayeen, qof caadi oo duruufo qabsadeen oo in badan way dhimatay, in badanna weli way ku jirtaa, they suffering from this problem, ay ku yidhahdaan waa qofkii waalaa.
Dee marka lagu
Qofkii wuu sii waalanaya. Marka communitygaagii ama intii kuugu dhaweyd ay kugu taado waad waalan tahay, what you respect? Maxaad sugaysaa oo kale? Maskaxdaadi baad la tashanaysaa, dadkii waad iska qarinaysaa. Dadki markaad iska qarisid, adiga baa is soo xidhaaya, waad fakaraysaa, hurda la-aan baa kugu dhacaysa. Dawaatan hurda la-aantii iyo fakarkii iyo dadkii aad iska xidhay iyo hadaladii dadka ay kusii waaleen, dhakhtarkaad tegaysaa caadi, waxaa lagu bilaabayaa kinada lagu bilaabaya, wahaakada malafkaaga ilaa aakhir yoom fi xayaatak way ku jiraysaa.
Kiniinun baa loogu qorayaa.
Hadhow baa haddana dhibaato ku imanaysaa carruurtii, malafkaagii ama waxaa la eegayaa faylkaagii ina waa kininkaad qaadan jirtay. Inta badanna Soomaalideenu, Allaha daayey, saasaa u wada galeen, faylkaasaa loo wada geliyey. Qofkii oona xabad qabin bay ku caayan wad waalantay. Gabadh baa imika dhibaata ku dhacaysa ilmaheeda, maxay tahay, xanuun oo bilaa macni ama dee dhakhtar loo dhigo ama lagu nasinaya meel intuu isku buuqay xanuunkan oo kale ku dhacay, ama iskuulka dhibaata kaga dhacday ama la bulgarayn jira, walaalo waad waalanta, kiibaa waala, kiibaa gabadhii waalna. Yacni hadallada kelmadda waalan qofkii xitaa ma baadhayaan, mana garanayaan, mana oga waxa qofkii haysta. Qof unbaa laga maqlaya hadal ama telefoon baa laisugu sheegaya kelmad, wahaakada waataa socota kelmadii. Marka kelmadaasaan uga bixi lahaa waxa weeyaan inakoo hee.
Qof kastaba horta inuu afkaaga wixii imika Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, hadduuna hadalka afkaaga kasoo baxay hadal fiican ahayn, aamus.
Faltaqul kilmata khayrun aw Nacam.
Soo maaha? Horta iminka waxa weeyaan in hadalka la ilaaliyo, because qofkan Dareenkiisii waxbaad yeelaysaa. Aan maanta dhibaatada ina haysato dadka Soomaalida ah, wadankan aan ku noolnahay, dad burburay baynu hayn. Culture shock wax la yidhaha horta inagu dhacay ka ku dhashiye dee waalidkiibaa qaba.
Aad iyo aad.
Iminka waxa weeyaan noloshani waa too stress bay tahay, pressurekii baa dhinac kasta qof kasta ka badatay. Aan dumarkuna dee way ugu daran yihiin.
Iyo wax walba waa xamal dhan, waa jamal dhan.
Dee wax kasta bay noloshii iyagay wax kasta ku dhaceen. Ma fahantay?
Aad iyo aad.
Marka horta dumarkii intay ragga halaba iska dhaaf in iyagu isku naxariistaan oo iyagu isku naxariistaan. Hadday mid mid ka adag tahay maaha inay ku caydo. Amba waan maqlaa intaa tii jilicsanayd iyo tii maanta sidan bay noqotay iyo tiisa, inay Ilaahay ka baqdaan. Qof kasta Ilaahay sibuu u abuuray noloshana. Maanta marka ilmo yar oo Soomaaliya la qaado, heedhe, de waa ilmahaagii oo kale.
Aad iyo aad.
Iminka sheekaa beri dhawey toolo dhacday, anigu Ruislip baan deganay, Haaro ma oginaad maqashay. Gabadh anuu Ilaahay baa iga og, laakiin waxaan maqlay way waalatay, saddex caruura, labo inamood Bakistaani baa qaadatay. Waa waxaan maqlay, Ilaahay baa ogay. Inantii yareed yaa la doonaya in la siiyo oo dadka Harrow way ka demonstration baa lesbianka.
Qolada lesbianka la
So marka waxa weeyaan dee maanta sheekadii waalida ay ku sheegayaan Soomaalidu wataa waalidii halkaa heerkaa marasa in caruurteeni yaryarayd lesbian qof ah, ilmaha yar imka haddaan dadkaas u bixin, maanta marka ilmaha yar lesbian la siiyo, beri ilmaha yar maxay ku koraysaa?
خلاص، الله يعينك.
Maxay ku koraysaa? Markaa dadku xanuunkan ha iska fahmaan wuxuu yahay oo sida Wuu jiraa xanuunkani.
Xanuun maskaxda.
Caruurta yareyd baa xitaa lagu leeyahay 10kii caruur ahaa labo buu waxyeelayaa. Waa adduunka waktigan aynu ku jirno waa xanuunada ka mida.
Isla kansarka iyo diabetic-ga iyo waxyaabaha civilization.
Ilaahay dee exactly civilization baa la dhahaa, Haa, magacyo bay u bixiyeen. Markaa dadkeenu inay hurdada ka kacaan xanuunkan ay iska
Okay, hiboy, counselinka ama cilmi nafsiga ama physiotherapy waxa loo yaqaano, Soomaalideenu inta badan inaku taas way naga yaraa dambaysaa.
Waa
We don't, weli maynu fahmin. Haddaynu fahnina weli waynu yarnahay. Laakiin qofku markuu cilmi nafsiga uu doonayo inuu barto ama uu doonayo qof inuu u yimaado isagoo dhibaata hayso, wuxuu dareemayaa wax yani iska dhaadhicinaa waxa la counseling wax jira. Qofka xataa markaad cabursantahood telefoon lagu soo diro, qofkii aad u warantid, adiga shakhsiyan, mentaliyan iyo maskaxiyan iyo caqliyanba waxaad dareemaysaa Relief, because wixii kugu jira aad soo saartay.
relief.
Marka Soomaalida maxaad ka oranaysaa xanuunkan qaba ee u baahan in counselinka dadka adigoo kale xataa kula soo xiriiri karaan by telephone? How many people baad ku caawisa telephone, walaalo?
Horta anigu waxaan odhan lahaa iminka waa run, NHS kuba lacag adduunkaaba iminka ay ku fund garaysay mental healthka, because waa wax it's rising mental healthku waa wax ayagu leeyihin. Horta Allahu yaclam uu sii badanayaana because waa waqtigan ku jirno. Iminka qofku markuu isku arko shayaha qaar, horta hurdo la-aantoo kale waa khatar. Fikirku hadduu ka tegi waayo, hadduu amba cunto badan cuno amba cuntadii ka yaraato, qofkii uu qof dee go-aankiisina dee qof aan go-aan samaysan oo isku wareega.
Wareegay, sax.
Anigu waxaan qofkaa kula talin lahaa horta GP-ga u tag. GP-gaaguna imka GP-yadu xitaa waxay sameeyaan ma in markiiba dawooyin lagulama cararo. GP-yadu counseling way refer garayaan imika. GP clinicya xitaa imika jira dadka oo special, waxaa jirta meelo clinic oo just for mental health-ka ah, ma fahantay?
Sax,
And marka counseling markuu qofkani u tago, anigu haddaan ka hadlo my own experience, dad waxaan arkay intay depression, suicidal ahaa oo naftooda taagan pointkay doonayeen inay dilaan, heedhe, markay waqti, especially sanad, qofkii completely aan arki kala the difference.
U dhexeeya.
Counselingku ma shaqeynaya markiibaba, waqti buu qaataa, laakiin waxa weeyaan qofkii wuu hadlayaa.
Hadda waa jalaasaad fara badan buu leeyahay.
Iminka markuu qofki ku yimaado maanta dhiba, qofki horta wuu inta badan de waa qof cabanaya, cabanaya, cabanaya. Tan adigina waxa weeyaan like waxaad u tahay hope oo kale. Soo cabashadii wixii yaree wanaagsanbaba dee waad ku celinaysaa hadaladii cabashadoodii. Maxaad qofkii maanta aan iska dhigayo kale ka noloshiisiinan kula jiro.
Waad ku dhex nooshahay.
Haa, aan ku dhaha waan ku fahmi karaa, waxay la eegtahay qof wax xun baa ku soo maray, nolol adag baad ku jirtaa. Marka dambe kolban yaran yar kabacdina inuu qofka ku dhaha maxay kula tahay, sida noloshan uga bixi lahayd, uu markaa qofkii siduu isagii u eego situationkiisa siduu uga baxo. Laakiin marka way nafisayaan imika markasta ay baxaan bay goraneen, oh, anigoo Xoog u culus baan imadaye.
Oo khafiif.
Laakiin waxaan dareemayaa inaan light noqday.
Oo xanuunkii.
Ha, anigoo gabadhan counselorkaygan haysan jiray, exactly maan odhan jiray marka waynan fahmahayn ama waxaan odhan jiray, sideen ugu hadli karaa? Ma waalibay tahay qof bila-aadana oonan aqoon problemkayga?
U sheego.
Ha, aan dadkeenu they need to inay attitude-kan bedelaan. Aan mar kasta xitaa imka caruurahooda, xitaa anu caruurahan la shaqeeyo, supervisorskayga, managerskayga waxay dhahaan dadka nuugu daran, bila-aadanka nuugu daran inay caruurtooda noo saxeexaan permission slipka waa Soomaalida.
Waay, see ku dhacdeena?
Because Soomaalidii maxay ku dhacday? Marka mahmaahdeenaan u sheegaa, because ma jeclin inay khalad ka fahmaan. Waxaan ku Soomaalidu waxay ku mahmaadaa, ceebta kun ogtay kow looma sheego.
Ceebta kun og Kow looma sheego, waay.
ogtahay kow looma sheego. Ha.
Waa hadal weyn.
Markaas iyagaa dhahaa dee ma we can't believe markaynu hadduu ilmahaygu problem haysado, dee gurigaygaba dee anuu ii sheegi karaa. Laakiin ha fahmaan horta waxani khalad ma aha. Haddii imka dadka qaar social serviceskay ka baqdaan, horta caruurta waan odhanahaa, haddaan inagu dad caruurta dilaynahay, hadduu qofka caruurta dilo ilmahani isma ogaan karayo, ilmihii hadalkii kasoo baxana qofkii wuu sheegaya, uu la shaqaynaya. Laakiin ma dadka waaweyn bay noqotay, wixii aad roomkaa ka sheegtaa waa private. Horta taa inay ogaadaan 'cause
Ama qof xitaa qofka markuu dhibaatadan qabo, xanuunkan qabo, hadduu adiga kuu sheegto uu kugu nafiso, maaha xitaa qofkii adigu kugu aaminay inaad ka sheekaysid.
Daan maba ka sheekeyn karo because sharci baa jira.
May Adiga yani dadka kalean sheegaya ama sida kaleba caadiyan qof hadduu telefoon kuu soo diro uu dhibaato kuu sheegto inaad la caawiyo mooyaane, maaha in laga
Ha, ha. May, may, may. Ha, ha. May, may, maxaabad ka faa'iido horta
Okay Hibo, okay Hibo, sheekada in waan ogna walaalo. Imika waxaa jirta hablo badan baa email laga soo qoray xaqiiqada, laakiin waxaan doonayaa si yaro degdeg kugu sheego, laba xabo kasoo qaato. Inan waxay tiri walaalo, waa inan yar, she is very young, waxay ku guursatay yar bay guursatay, 23 jir bay ku guursatay, laba carruur ay dhashay, nin bay isjeclaayeen. Markay ninkii aad isu jeclaayeen way yarayd. She doesn't know what the meaning of the marriage wuxuu ahaa ama nolosha marriage maxay tahay, she doesn't know, may garanayn. Inantii ninkii way kala tegeen, xaas kale isku samaystay ninkii. Inantii waa anigii la soo hadashay, amaale dhibaato weyn ba, she's looking adina ku doondoonaysa aad in badan, way fakaraysa haar. Waxaan gaaray xitaa ninka aniga lambarkiisa inta ii qorta inaan ula hadlo, laakiin wuxuu yidhi khalaas, haddii carruurta ii ogashan aan ka hayo waan ka hayanaya, laakiin anigu waan tego sooma noqonayo. Laakiin iyadu way jeceshahay, way fakaraysaa oo yani wallahi alcadiim, you can imagine, waana gabadh aad u yar. Gabadha maxaad kula talay dibo? Wayna daawanaysaa imikana maanta insha Allahu tacaala, magaceed laakiin ma sheegayo.
Ha, maya, ha sheegin, waay maanba ma fiicne. Horta anigu waa sad runtii. Ilaahayna waxaan u baryayaa marka ugu horeysa ilaahayna u fududeeyo. Laakiin horta dee qofkii maanta iyadii waxbay jeceshahay, dee ninkiina dee noloshiisii is got a different life.
U samaystay.
Anu marka waxaan ku odhan lahaa, anmaha waxani counseling de waa advice, waa tala tani. Anu waxaan ku odhan lahaa hadday noloshan kusii jirto iyo buuqan, dee waa khatar bay nafteeda u tahay. Maanta iyadii baana dee amaaley caruur iyadii baa haysata.
Aad iyo
Waa inay dee she has to find a way of inay situationkeeda accept garayso. Qadar Ilaahay baa dhacay. Maanta hadday fikirkan hadduu ninkii kasii jeedo, dee maxay qabsan kartaa? May soo jeedin kartaa? Qofku waxa la qofka bini-aadanku, anigu maanta you can't change qof, you can only change yourself. So I think she needs to just focus on herself. She has to find a way lifekeeda to move forward, because isagii ma bedeli karto, laakiin nafteedii way bedeli kartaa.
Sax, okay. Hooyo kaloo dhibaatadana ku dhacday, ilmaheeda kaga dhacday walaalo, ilmo ay dhashay ay jeclayd baa dhakhtar laga dhigay.
Haya.
Wayna jeclayd, markaa way fikeraysaa iyaduna, buuq way isku buuqday xitaa xoog. Markaa dee waa sheekadan oo kale unbay ku jirtaa situation. Marka iyadana maxaa taana kula talinayd walaalo?
Anigu horta taa kale sheekadeeda in yar waad iiga sheekaysay horeba. Anigu gabadhaa waxaan lahaa GP-geeda hadday u tagto ha weydiisata counseling, because I think she's been through a lot of stuff, ma fahantay?
Aad iyo dhibaato adduun baa u
Aan qofku xitaa waxaa jirta in qofkii wixii hadduuna la deal garaynin, wixii de waa wax maskaxda un ku jirtaa. Aan dhibaatadina if you don't deal with it, dee marba marka ka dambeysa dee it's just gonna get worse and worse and worse and worse. This is again waa tan dhibaatadii mental healthka aan ku noqonayno. If it's not haddaan wixii lala deal garaynin, heedhe, dee way kasii daraysaa, kasii daraysaa, to the point markay Soomaalidu dee magacay sheegeen heerkay waalida gaadhay. So they
Marka imika waxaan oo dhan waxaan kaga baxaynaa xanuunkan oo dhan maskaxda dadka ka qabsaday ee buufiska la yidhaahdo ama mental health problem.
mental Health problem.
Siduu qofku waa lagu dawoobi karaa?
Inagoo diintiina eegayno, dee dad muslima 100% baan nahay, in waxyaaba dadku wax isku qaldaan, diinta isku qaldaan, iyo waxyaaba caafimaadka aan la isku qaldin.
Diinta iyo caafimaadada, Waa run.
Tabcan taasi waxaan kaga baxayn intaan telefoonada furan dadka.
Waa Anigu horta hadday aniga hadday maanta aan opinionkayga ka hadlo, dawooyinku animahi qof dhakhtara, so horta taa I can qofna advice kuma siin karayo horta, laakiin taa waxaan odhan lahaa uun qofkii waxaan isku arka, if you see signskan haddaad aragtid, dhakhtarkaaga la xidhiidh, afka qof si fiican sande horeba u idhi. Laakiin insha Allah waxaan rajaynayaa dadkeenu inay fahmaan waxay counseling ay tahay, because I think benefit badan ayuu leeyahay counseling. Wax la dhahaa dadkan baraday intaasoo sannadood, dadku ma oga barashadiisu qiimahay leedahay. Ee intaasoo sannadood adigii baa naftaadii baranaya, intee oo lacagabaa kaaga baxaysa, an wuxuu u qaaliyay xitaa buu qabaa.
Aad iyo
Ma fahantay? Marka waa wax runtii wuxuu leeyahay qiimo badan, laakiin we need inaan iska joojino waxaan la dhaho adadeyga. Iminka dadkoo dhani
Aad baan haddii Soomaalina inagu dadka xataa ma dhex galno.
We are de waa iminka waa waxyaabaha wax kastoon akhrisay waxaa lagu leeyahay isolationka maxaa ugu wacan, the word integration. Iminka dadka kaloo dhan ajaanibka u fiirso, they integrate. Marka waxa weeyaan qof kastoo bini-aadan shar iyo khayr buu leeyahay. Dadkan bini-aadankan kalena khayrar badan bay leeyihiin.
Aad iyo
Marka haddaad qof ilmo yar tahay, laakiin imika counselinka the way, even haddayna counseling doonayn, imika anu insha Allah waxaan rajaynayaa, waan ka wada hadalnayne, wax la dhaho group therapy, so dadku say more comfortable ugu noqdaan.
Waxaa laga furo dee masjidkii Soomaaliya.
Ha, insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo, ha.
Soomaalida.
So dumarku gruubyo inay iskugu tagaan, gruubyada markaa insha Allah waxaan rajaynayaa inaan de ruleska u sheego, de wax ixtiraam la yiraahdo iyo dadkani dar Ilaahay, cause muhiim waxaa aaminaada, because maanta haddaad amaalintada wax ka hadashid, wixii dhibaatadaadii dabadda lagala hadlo, taasi is gonna break your heart. So insha Allah anigu imika dadka masaajijada welibana dumarada ku xidhan hadday u facilitate gareeyaan ay dumarkan meel kastood adduunka Ingiriiska maanta la namayn ku noolnahay, anigu waan arkaa, anam sure qof kastaba wuu arkaa dumar ay dhibaatadii ka badatay, oo markay dhibaatadii ka badatayna cid kasta iskala hadlaya.
Aad iyo Allahu akbar.
Marka they need space they feel comfortable and they feel safe.
Iyo dad xitaa ku nafisaan caawinaya.
They safe meel maaragtay, Safe environment.
Aad iyo aad.
And communityyadana insha Allah horta anigu runtii ma jecli, laakiin hadday iyaguna xitaa sameeyaan like meelahan oo kale, one day la dhaho maanta qof kastaba xaafadiisa oo xitaa dumarku guryahooda xitaa ay ku bilaabaan.
One day, ha. Qof walba xaafadiisa, boqolka ku yaala, ha. One day u sameeyo. Xitaa dhalinyarada walaal, xitaa dhalinyaradii baa iyagu
Dhalinyarada horta anigu hooyooyinku maalinta badan eegaayo, waxaan siraadan iyaga dee way ka badatay, noloshiibaa ka badatay.
Xitaa dhalinyaradii xitaa taabatay.
Ha, no, cid kasta.
Aad iyo aad baan Hiba kugu mahad celinayaa. Insha Allahu tacaala khadka telefoonada baan ka codsanaya injineer Maxamed Yare inuu noo furo siday dadku nagala qayb qaataan mawduuca maanta xalqada ku saabsan yahay xanuunka maskaxda. Dadku say dadka ugu idhahda waad waalan tahay, kelmadaa xun ee qallafsan ee daaragtiga inaanu dadka ka ilaalino. Marka khadka telefoonada insha Allahu tacaala ee barnaamijka doorka haweenkii waxtarka dumarka maanta u yeeshay nasiibka. Halow.
السلام عليكم.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaaga, meeshaad ka hadlaysid?
Meelkii saxaab Faadimo Suldaan.
Faadimo Suldaano, aad baan kuusoo dhaweynayaa xabiibtey. Waxaan leeyahay kusoo dhaw barnaamijka doorka haweenkii waxtarka dumarka. Maxaad maanta igala qayb qaadan lahayd, xabiibti?
Abay qalbi furmaya Soomaalidu waad caawintaa, jazakallah khayr.
Allah ku caawiyo xabiibtey, waan ku ogay adigana hooyo karti leh, haye.
Insha Allah abay macaanta, waa mahadsantahay barnaamijkan wanaagsan adiga Hiba aad soo bandhigteen maanta. Aad baan kaaga mahad celinayaa. Soomaalida aad bay ugu baahan yihiin, sababtoo ah qurbaanu nimid, marka badda saa uga dabaalna ma garanayno. Marka khayr Allah ku sii walaalo, waan ku hambalyeynaya barnaamijka fiican aad soo dhigtay.
Jazaaka Allah khayr Faadumo Suldaano, walaalo hooyo Soomaaliyeed oo dhibaato badan soo taabatay oo ka gudubtay oo barnaamijkii doorka haweenka nagala soo qayb qaadataa. Tay codkaaga si fiican baan u fahmaya una garanayaa. Ali aad baan kugu mahad celinaya walaalo. Khadka xiga insha Allahu tacaala. Halow, asalaamu calaykum. Halow, khadkaas waan ismaqli weynay. Insha Allahu tacaala khadka xiga. Halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waal magacaaga?
Walaal, halo.
Waa ku maqlayaa, waal magacaa?
Magacay waxaa la dhahaa walaal Xaawo lay dhahaa.
Xaawo, halkaad joogtaa? Khayr Allah ku siiya.
Walaal, London baan joogaa.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa Xaawo walaalo, kusoo dhaw barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka dumarka. Maxaad igala qayb qaadan lahayd maanta haddaad dhegeysanaysa barnaamijka?
Haa walaal, waxaan dhegaysanaya horta hadalkan ay Soomaalidu wax walba isku caayaan oo maamaha bayba u degsadeen. Waxay dhahaan casarkii wixii la isku arkaa cishihii la isku caaya.
Maxaa tiri walaalo? Ku soo celi.
Waxaanay qofka waalida ku caayayaan ama wax kasta oo ku dhaca, dhibaatada ay ku dhacdo ay ku caayaan, wuxuu doonaba ha ahaadeen. Waxay dhahaan casarkii wixii laysku arko baa cishihii laysku caayaa, oo waa maamaa xun oo ay yaqaanaan. Qofka ama ha waasho ama ha jirada, il haddii laga qabtay ilaawe luglaawe. Markasay gabadhu sheegtana, dadku arrintaa waa inay Ilaahay uga cabsadaan. Waxa weye qofkan shalay wuu caafimaad qabay, wuu qurux badnaa, wuu fiicnaa, maanta dhibkan hadduu ku dhacay in lagu caayo maaha. Waa in nabiguna calayhi salaatu salaam wuxuu ku leeyahay qofkii maaragta mubtala arka qof dhibaataysan, wixii lagu ibtilaayey Ilaahay ha ka magan galo.
Aad iyo aad.
Dhibaatadaas ku dhicin baa dhici karta, maaha inaad qofkii ku caydid, inaad tirahda "Alxamdu lilahi aladi caafaani mima ibtalaaka bihi", waa inaad tirahdid.
Maasha Allah.
Marka dadka Soomaalida ah waxaan kala maaragtay kala talinayaa waxa weye maskaxda waa waxyaalaha ugu daran oo ducooyinkan haddaa u fiirsata ah taxiyaadka ku jira. Markii nabi afartii wuxuu nabiga alayhi salatu salaam yiri Ilaahay ha laga magan galo min sharri mamaat wal maxyaa. Marka leeyahay waxyaalaha ugu daran oo fitnada kamid ah waalidaa kamid ah. Marka Ilaahay maaragtay dadku Ilaahay ha ka magangaleen, walaa dadka walaalahoodna inay u duceeyaan iyo inay say dhibka iyo problemka haysta ay isugu dayaan sida ay uga maaragtay culayskaas uga dejin lahayn, waa inay isku dayaan. Intaas ayna kaga qayb galeen idinkuna walaale waa mahadsantihiin, jasaakum Allah.
Jazaak Allah khayr ukhti Xaawo, aad baan kugu mahadcelinaya sida qurux badan bay ka dhawaajisay. Waa run, Ilaahay walaal miisaan xasanaadkaaga ta ugu sareysa ha ka saaro. Dabcan Soomaali baynu nahay, markaa in halo khadka xiga, halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga?
Haa walaal, Fahimalay.
Fahiim, halkaad joogtaa? Khayr Allah ku siiye.
Haa walaal, London baan joogaa.
London baad joogtaa.
Masalaamantihiin.
Aad baan kuu salaamay, anu waan kaa qaaday salaamta walaalo. Maxaad barnaamijka igala qaadan lahayd?
Haa, kolley happy Mother Day.
Happy Mother Day insha Allahu tacaala. In badan baan ka hadlay maanta, waan dib baan uga barnaamijkan igala qiimo weynaaday. Happy Mother Day every day we happy Mother Day.
Walaal, Waxaan kuu sheegayaa Waxaan u sheegayaa horta Soomaalida.
Thank you walaalo, mahadsantahay. Nacam, faham, waan ku maqlay walaalo.
Haa walaal, waxaan kuu sheegayaa kolley in Soomaalida dhibaato aada u xoog badan baa ku dhacday.
Aad iyo aad.
Wadamo badan waxay soo wada galeen, UK ha noqoto, Yurub ha noqoto, Maraykan ha noqoto, dhaqan aan dhaqankoodi ahayn bay yimaadeen.
Adduun
Hooyooyinka iyo maabayaasha dhibaato aada u badan baa ku wada dhacday. Dadkuna waxay u baahan yihiin in la barto cudurkan wuxuu ka micno yahay. Soomaaliya waanu lahayn, laakiin ma jirin dhakhtaro badan oo Soomaaliya dadka daaweyn jiray. Daasway baysan dadka halkan markay yimaadeen aysan cilmi badan u lahayn.
Si fiican.
Ha, markaa Soomaalidu waxay u baahan tahay qofka ama walaalka ha noqdo ama ninkaaga ha noqdo ama ciddu doona ha noqdee, in dadka markuu xanuunkaasi uu ku dhaco la ogaado inuusan ahayn xanuun ka xun. Xanuuno badan baa ku dhaca oo la yidhaahdaa kansar baa ku dhaca dadka, xanuuno aad u tiro badan baa ku dhaca.
Aad iyo aad.
Maskaxda way xanuunsan kartaa, way bukoon kartaa, sida jirka u bukooday sida ayay u bukoon kartaa.
Aad iyo aad.
Laakiin bini aadamka waa inaan isugu naxariisanaa oo qofkii aan baranaa xanuunkan wuxuu yahay.
Fahimay, saa qofka looga goyn kara, qofka saa looga goyn kara kelmadda "waad waalanta" inuu qofku dhahdo walaalkiisa muslim oo Ilaahay subxaana watacaala xanuunka siduu ugu keena duraygo kale kaba soo qaad kansarka, diabetiga, blood pressureka, wax walba qofkaasaa looga oran kara "War waad waalanta." Kelmadda qofka loo dhaho saa kelmadda loo isaga joojin kara Soomaali ahaan, ama qofka la oran kara madaxuu ka xanuunsanaya laakiin waad waalan tahay, oo aad iyo aad anigu aan u nabcay amaal ahaan saa u joojin karna.
Ha, because waxaan looga goyn karaynin maanta magaca adiga lagu yaqaano magac kale mar kale kuguma yeeri karayo. Soomaalidu weligood baa depression wax la yidhahda may aqoonin, mental health waxa may aqoonin, kelmad buufis aba waxaan haddaa la bartay, laakiin waalida kelmadda la yidhaahdo ayaa major u ahayd in qofka loogu yeero ma.
Si fiican. Marka aad baan kuugu mahad celinaya Fahima saad barnaamijka doorka haweenkii waxtarka igala soo qayb qaadatay. Aad baan kuu salaamayaa. Mother Dayna waad i xasuusisa, waxaad ugu tii aad baan kuu salaamaya xabiibtey. Maalin walba baynu ciideena, hooyo qof walba hooyadii ha u duceeyo maanta oo hala ciido. Mar walbana hooyadu waa hooyo, maaha maalin iyo maalin iyo saacad laguma soo koobi karo ama telefoon ama barnaamij laguma samayn karo. Marka khadka xiga insha Allahu tacaala. Halo, halo, halo. Salaamu calaykum walaalo.
Haa, wacalaykum asalaam walaal, waxaan rabay inaan barnaamijka ka qayb qaato.
Waad ku jirtaa barnaamijka doorka haweenka waxtarka dumarka. Magacaaga walaalo iyo halkaad joogto marka hore?
Faatima Saciid.
Faaduma, halkaad joogta? Khayr Allah ku siiyo walaalo.
Alxamdulilah, London walaalo.
Aad baan kugu soo dhaweynaya walaalo barnaamijka doorka haweenka waxtarka dumarka oon maanta kaga hadlaynay mental health problem ama xanuunka maskaxda iyo Soomaalida si dadka ugu caayaan "waad waalan tahay".
Horta Walaal, alxamdulilah alladii caafaana.
Haye siida.
Horta marka ugu horeysa Ilaahay caafimaadkeena siiyey.
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, nacam.
Nacam. Nebi Maxamedna caleyhi salaatu wasalaam cuduradu Ilaahay ka magan geli jiray ayay ka mid tahay.
Alxaq, sax.
Allahuma inii acuudu bika min aljunuuni waljudaami walbarasi.
Allahu akbar, nacam.
Marka waa in maalin walba qofku uu Ilaahay ka nabad galo, uu Ilaahay weydiisto inuu badbaadiyo.
Maasha Allah.
Mashaakilka adduunyada way badan tahay, dhibaatadu way badan tahay, barasharku wuu badan yahay, laakiin haddana qof kasta markuu shanta waqti tukanayo maalin walba inuu ku daro adkaartiisa yawmiga ah weeyaan.
Nacam.
Caayadana horta Soomaali caayadu way iska taqaanaa. Qofku waxay kugu arkaan bay kugu caayayaan. Haddaad dheer tahay dheeray bay ku bixineen, haddaad gaabantahay gaabay bay ku bixineen. Meeshii ku xanuunaysa oo wax macruufa.
Nacam.
Maalin dhaweyd baan ka maqlayay LBC channelka la yidhahdo, nin Muqdisho tegey oo wuxuu yidhi xafiis baan soo galay, waa nin cadaana. Nin baan soo galay, waa indha cadda bay yidhaahdeen.
Waa kaas, subxaan Allah.
Markaa magac bixinta waa u Soomaali, mashaakilkana cid mashaakilkaaga aad u sheegi kartaa ma jirto. Wixii wax allaalo wixii kugu dhaca waa lagugu caynayaa, waa dhibaato soo raagtay, ma garanaysaa? Ummadana waxaa dhibaatada u keentay, waalida u keentay, markuu qofkii qof caawiyo waayey ee kii ugu xigay maanta dhibaatadiisi uu telefoon ka sheegayo.
Uu ku Subxaan Allah.
Ee lagugu sheekaysanayo maanta oo dhan sheeko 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 sheeko.
Faadumo.
Ee caruurihii yaraa la caayayo, ee ilmihii dhibaata ku dhacday, iskuulkii dhibaato kaga dhacday, qofkii laga caawin lahaa la caayayo.
Lagu caayayo. Subxaan Allah. Qofkaa bal hadda Faaduma, waxaasoo Soomaalideena waxaasoo dhan ku wareegaysa, bal anigu su-aal baan isweydiiyaa: maxay ka faa'iidayaan? What's the benefit for that? Maxaa laga faa'iidaya?
Wallahi Waxay ka faa'iideeyaan waa jahli raagay.
Maasha Allah, jahligaasoo
oo Ilaahay subxaana watacaala diintiisii bay jaahiliin ka yihiin, cilmigii adduunyaday jaahiliin ka yihiin.
Aad iyo
Yacni ummad dhan walba jahligu intuu ka dhibay, ma garanaysaa, ummadii kale uu ku taagano, qofkii isagii markuu fashilmo oo ummadii kale fashilkeeda uu raadinayo ayaa dhibaatada dadka ugu wacan.
Xasbi Allah.
Markaa qofka markuu dhibaataysan yahayna wax u gargaaraya maba soo helaysidba abadan.
Abadan. Faaduma, aad iyo aad baan Faaduma Khayr Allah ku siiya walaal macaani, codkaaga aad buu noo soo gaadhay, aad baan kugu mahadcelinaya sida barnaamijka qurux badan aad kaga qayb qaadatay.
Subxaan Allah.
Waxyaaba badan baa soo baxbaxay, dadku wuxuu doonaya hiboy. Waa arrintan waa arrin cajiib ah xaqiiqdii. Horta inta badan dee qofku markuu qof wataa inuu sheegtay ninbaa MBC waxay tii Xamar tegey, markuu meel galo waa ninkii maxaa la indha cadde, indha cadde maxaa qof kalena aad ka sheegi oo dhibaato haysto. Haye, khadka xiga insha Allahu tacaala. Halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Xabiibti, magacaaga?
Waa Farxiya.
Farxiya, khayr Allah kusa, kaad joogtaa?
Leeds.
Leeds, okay. Waan kusoo dhaweynaya xabiibti, maxaad igala qaadan lahayd barnaamijka walaalo?
Walaalo, waxaan kaagala qaadan lahaa horta barnaamijka program aad u wanaagsan.
Allah yacizak, haye.
Waad ku mahadsantihiin.
Adaa mudan walaalo, haye.
Dhibaatooyinkan maskaxda dadka Soomaalida wadankan aad bay ugu badan yihiin.
Waan garta.
Waxaana keeni karaan umalaynayaa dee dadka wadankooda intay ka yimaadeen beni waddan aanay garanayn, dhaqan aanay garanayn, diin aanay lahayn yimaadeen.
Hawo aan garanayn, haye.
Ha.
Waan garta.
Waxa marka iyo Soomaalidii oo aan iscaawinayn.
Iyo Soomaalida iscaawinayn
Qofka dhibaatada ku dhacdo dee waa in qofka maxay hatay Soomaaliga ee hadduu u sheegto problemkiisa uu ka caawiyo, wixii advice uu siin karo uu siiyo.
Hadduu kaga wanaagsan yahay, sax.
Laakiin qofkiiba waxa weeye in marka wixii dadkii u sheegtay dhibaatadii ayaaba maxay tahay laga dhigayaa sheeko iyo hadal iyo qofkii lagu caayaya dhibaatadii.
Story, nacam.
Marka waxaan anigu odhan lahaa dadku horta marka horta diintaas ku xidhaan.
Nacam.
Ilaahay ha baryaan.
Maasha Allah, haye.
Ha ducaystaan.
Allah yacizak.
Soomaalida ha isjeclaato.
Allah yacizak, taa waa ka taa ka weyn Soomaaliya.
Qofka Soomaaliga ee Walaalkaaya wanaad ka dhigtid qof kula dhashay, waayo qurbad joogtaa.
Allah Allah yacizak.
Waxaad ku dhaantana inaad u sheegto.
Farxiya walaalo.
Hadduu wax kuu dhiibto, wax kuu sheegto dhibaatadiisana, wixii Aad ka caawin karto ka caawiso, laakiin aad ku caayin.
Aanad shaacin. Allah yacizak. Laakiin waxaa la moodaa inaku inaynu haddaynu dhibaato isu sheegno, Farxiya, inaan dhibaatadii halkii aad caawin lahayd isagii aydu ama la tartantid ama israadid ku caybade ama ka dhiga dee waa saad sheegtaba khad telefoon oo kusoo galay aad kusii dashay haysatid.
Dee mushkiladdu waa taa.
Marka maxaynu kaga bixi karnaa? Maxaynu kaga bixi karnaa walaal dhibaatada?
Mushkiladda ugu weynba waa taa.
Maxaynu kaga bixi karnaa, Farxiya walaalo?
Waxaanu kaga, aniga waxay la tahay waxaynu kaga bixi karnaa dadku inay isjeclaadaan Oo yidhaahdaan dhibaatadan maanta walaalkaa haysata waxa laga yaabaa aadna inay beri kugu dhacdo.
Maasha Allah. Maba kaa maqnaanaysaba dee qof waaba Aad iyo
Aanay kaa maqnaanin, haa. Waayo isku waxaa saarantihiin isku doon, isku ka wada yimi baa tihiin.
Aad iyo aad Maasha Allah, khayr Allah ku sii
Marka aad ogaato adiga si Ilaahay kaaga badbaadiyo berrito tiro ilow adna hay soo gaadhsiin, adigana Ilaahay walaal ha kaa badbaadiyo, laakiin maxaan kaa caawin karaa wixii aad adoo daacad oo tarabi eegaya oo eegaynin maxay hetooyeen dhibaatadan qofka haysata ama laakiin tii Ilaahay eegaya aad hor Ilaahay u caawiso.
Allah yacizak, aad iyo aad baan Farxi kugu mahadcelinayaa.
Qofka dhibaatadaasi ku dhacdane masalan oo kale mushkiladana waxaan u sheegaya inuu waxa yara ku dhaca aan isku mashquulin oo yidhaahdo adduunkan waa laga tegaya.
Aad iyo aad baan Farxiya kugu mahad celinaya walaalo, hadalladaada wanaagsan. Adduunka waa laga tegaya, kullina safartaa waynu ognaynu nahay gebigeenu waxay noo xidhan shandad bayna keen, waxay tii Ilaahayna way noo taallaa. Sidaan uga baxaynaa xanuunkan dhibaatada aynu Soomaalida haddaynu nahay isu caawin laanahay, ama qofka liita ama qofka jilicsan ama qofka dhibaatada ku habsatay. Iminka xitaa hablo badan anigoon barnaamij ka sameeyey oo TV-ga laga daawaday oo shakhsiyadooda soo saaray, barnaamijyo fara badan soo saaray oo true story oo kuwiiba xitaa commenno badan laga bixinaya. Marka xaaraam calaykum wallahi alcadiim ya akhwaati fillah, waxba kama qaadaysaan bini aadamka, ilaahun ba wax ka qaado subxaana watacaala. Isagaa dadka abuurtay, isagaa oontay, isagaa xanuunka u keenay, isagaa caafimaadka siiya. Hore laga sheegay, meel walba laga sheegay, habeenna maalin waa adduunya ku celcelinay. Laakiin xanuunkan maskaxda ee maanta walaalkaayo maanta shalata maanta fayoobaa, berri wuu xanuunsan karaa, ma ogid waxa kugu dhici karaa. Hadda meeshaan ka baxa anigu I don't know waxa Ilaahay qori doono subxaana watacaala. Saynu uga baxaynaa, isu caawinaynaa. Khadka xiga, halo, asalaamu calaykum. Hibo, aad baad mahadsantahay. Halo, halo.
Haa.
Waan ku salaamaya walaal, magacaa?
Magacayga Nasra Xasan waaye baay.
Nasra, halkaad joogtaa macaanto?
Walaal, waxaan joogaa Dubai.
Dubai, dowlat Alimaaraat Alcarabiya Almutaxida. Aad baan kuusoo dhaweynaya xabiibti min Dubay. Haye, maxaad barnaamijka kala qayb qaadan haddaad la socotay?
Walaalay, aad baa umahadsantihiin sidaa gabdhaha Soomaaliyeed ay u saacideen, barnaamijkiina aad buu ii cajabiyey. Marka waa ku mahadsantihiin. Marka Soomaalida waxaan dhihi lahaa iscaawina, dad walaalaha baa tihiin. Soomaalida waxaa jirta dhaqan ay keligood khaas u yihiin.
Waan gartay.
Qofka in yaraa lagu arkaya intiba shaksiyadiisa dhameed baa la ilaawayaa. Waxaa leeyahay laglaawi, laangare, ilaawi, tii waalay, tii fuday. Waa yani cajiiba wey wallahi, adduunyada dhaqankaa kale ma lahan caalamka wixii aan Soomaalida ka ahayn.
Ma Talo innaka dhaqankan xun ee aad iyo aad u xun ee la raadin dawadiisa la laayay maxaa inagu abuuray talow?
Walaalo, wallahi waa garanay, leanna qaranka inaga waxa burburiyay waa dhaqankaa qaabka daran wey. Anuu Suudaan la dhahaan joogi jiro, dadka waa la yaabaysa qalbi furnidooda. Qof baa laga yaabaa shuunis khaaska inuu kaaga sheekeeyo, adigana u xifdinaysa, asagana kuu xifdinaya. Cajiib.
Marka waa adduunka cajiibka. Marka waa xanuunkan saan uga bixi karnaa adiga Nasraay fikradaada maadaama
Walaalo, fikradeena waxaan uga bixi karnaa qof kasta qof walaalkiisa ugu qalbi furan yahay intuu raadsado inuu u sheegto, leanna qof qof ka maarma ma jira adduunka.
Allah yacisak.
Adnaba dad baa u baahan taha, adigana waa lagu baahan yahay. Marka watacaawanu cala albiri wataqwa walaa tacaawanu cala alismi walcudwaan insha Allah.
Tacaawanu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanu cala alithmi walcudwaan. Aad iyo aad baan Nasra kelmaddaa quruxda badan la kaaga haya afkaaga, aad baad u mahadsantahay. Hibo, telefoonada kasan kaga nasanna insha Allahu tacaala. Waxay Nasra walaashay Dubay kasoo ay ugu dambeysay tacaawanu cala albiri waltaqwa walaa tatacaawanu cala alithmi walcudwaan. Isku caawiya waxa wanaagsan, waxa xunna isku caawinina. Haye, maxaa kaaga soo baxay telefoonadii soo baxay? Dadkaas waa dad soo wada taabata ama dhibaato ama soo maqlay ama arkay sheekadan maanta ka hadlayna, xanuunka maskaxda dadka lagu caayo walaalo.
Waxaa dee in kasoo baxday sidan u baahannahay inayn horta waa inayn fahano runtii oo waxaan dadka laga jaahil saaro. Iminka markay gabadha tiri kelmad dee kale uma nihin depression iyo because maynu aqoonin, laakiin maanta waxa weeyaan noloshan ku noolnahay dee weyn face garaynaynaa.
Aad iyo aad.
So de waa inayn sidii aan waxaan bal iskaga jaahil saari lahayn, sideen dadkeeni u waxaan awareness looga siin lahaa, so say dadkii dhibaatadii ay ka yaraato. Aan marka laleeyahay culture waa run, waa culture shock. Waxani weli waxa inagoo inta wadanka intaasoo sanadood joogta, dadka kaloo dhan ee bini-aadamku imika anu researcho badan oon akhristay, Soomaalida marka lagu compare gareeyey dadad badan oo dee qaxoonti wadanka keliya qaxoontinimo ku dhacdun adduunka ma nihin. Dadkii kaloo dhan way ka baxeen, laakiin ninka weli weyn taaganahay. Antaana waxaa ku tusaysaa saynan isku caawinin.
Maasha Allah.
Iminka maanta communityyadeena eeg, anigu runta Ilaahay haddaan ka hadlo dadka communityyadeena arko, dee wax wuxu tara oo dadkii wax ku celiya dee ma arko.
Guntii gabagabadan ku jirna Hibo, barnaamijku u dhamaaday, maxaad kusoo talinaysaa walaalo?
Anigu waxaan ku talin lahaa wallaahi horta runtii qof kasta inay waxani ay damaqdo, because maanta markaad leedahay Soomaali, qof kasta wuu iska fogeeyaa. Imika ka waxbarta hadday tahay, ka kale hadday tahay, anigu imika qof kasta oon ku yiraahdo markaan uga sheekay waxaan doonay inaan sameeyo, waxa laygu yirahdaa waad ku waalan doontaa Soomaali. Taas waxa laygu yiraahdo, waad ku waalan Soomaali. Laakiin anu waxaan doonaya inaan dadka u sheego, waayahay waad ku waalan, laakiin waxaad ogaata ma kuu sheegaa, sida inantii tiri, iyagunbaad ka mid tahay. Maanta hadday Soomaali qurux badan tahay, waad qurux badan tahay.
waad qurux badan tahay, hadday fool xuntana fool
No one ma ku ixtiraamayo. Haddii dadkaaga liito, aadna xasuusanow waad liidataa.
Maasha Allah, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadcelinaya Hiba Diriye. Marka hore Ilaahay subxaana watacaala oo maanta barnaamijkeena intaa kusoo khatimay baan u mahadcelinayaa.
Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan hablihii igala soo qayb galay barnaamijka, iyo intay daawanaysa, iyo inta barnaamijka ku xidhan, iyo inta iimailada iisoo qortay, iyo inta xanuunadoodii iyo dhibaatadoodii iisoo sheegtay. Waxaan u mahad celinayaa kale Hibo oo gabadh dhalinyara oo da-yar oo cilmi nafsi barata ama counseling waxa loo yaqaano, oo maanta mawduuca quruxda badan laan usoo xulnay, bulshada af Soomaali ku abtirsata, aanu ka dhalanay, aan u naxayno, aan u diirbaqayno, ee weli isku caayaya waxyaabaha jahliga ee laga gudbay ee adduunku sii tiigsanayaan si aad u gaadhaa samada iyo xidigaha, aan inakuna sida diyaaradda xabshada isku wareegayno oo dhibaatadaasna ayna haysato, aynu ka ilbaxayn, kanana weynaanin, kalana waantoobeyn, qaran dhanna ku burburay, Soomaalina ku kala baabaaday, dhibaataduna inaka ayna haysato. Maanta walaalka haddaad ku caydood waalan tahay, tomorrow ma laga yaaba kaad dhashay ama kuu sii dhalay ama adigu kaad dhashay ama naftaadu inay kugu maqan tahay xanuunkaasi. Oon maanta xanuunkaa ka hadlaynay. Aad baan ugu mahadcelinaya Nasra oo Dubay tiri: "Tacaawanu cala albiri waltaqwa walaa tatacaawanu cala alithmi walcudwaan." Taasaan kusoo khatimaya barnaamijka, inkastoo halkan tacsi tiiraanyan laan u dirayo wariyahayaga ama farsamo yaqaanada kamarada ee afarna hooyadii ku geeriyooday dalka Sacuudiga. Aan leeyahay walaalo, Ilaahay samar iimaan hooyadaha kaa siiyo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. La nadri bay daa'iqat almowt walaa nadri biayi ardin namuut. Meelaan ku dhimaynaanu gar, laakiin taxsaasi inankaa kamar yaqaanka ayaa cafarna hooyadii ku geeriyooday xalay la soo sheegay. Annakoo dhan oo isku duuban bahda Soomaali Channel waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay jannatul firdaws alaclaa ka waraabi, dembigeedana ha dhaafo walaalo, adigana sabr iyo khushuuc iyo iimaan iyo ithbaat iyo quwat aliimaan Ilaahay qalbigeeda kaa siiyo, xasuuso hooye mar walbana. Intaas maanta barnaamijka doorka weerka iyo waxtarka dumarkaan kusoo afmeeraya. Barnaamijka xagga kamarada waxaa inoo kala haadinaya telefoonada injineer Maxamed Yare. Ilahay isna jazaa khayr ha siiyo, miisaan xasanaadkiisna ka dhiga kugu sarreeya. Waa anigoo amaalkaysa, insha Allahu tacaala 2 wiig kabacdi hawada Soomaaliya Channel ku kulmi doono. Barnaamij live ma jiro maanta ugu dambeysa. Insha Allahu tacaala 2 wiig kabacdi waa idin soo noqonayaa. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.